Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku mashquulsan iska horkeenidda qabiilada Soomaaliyeed ee walaalaha iyo abaabulka colaad sokeeye oo caasimadda ka curata, wuxuuna hirgelinta qorshaha u wajahayaa laba hab oo la rumaysan yahay in midkoodna uusan u hirgeli doonin. Wadiiqada koowaad, wuxuu shirar, wadahadallo iyo kulamo isdaba jooga la qaadanayaa odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo culimo isaga taageersan, wuxuuna ka dalbanayaa in ay la kulansiiyaan dadka dhigooda ah ee isaga ka aragtida duwan si uu ugu muujiyo raaligelin iyo ballanqaad afka barkiisa ah. Wuxuu shakhsiyaadka u taga u qaabilayaa sida in ay isku heyb yihiin oo kale, wuxuuna ugu maanno sheeganayaa xubnaha ka tirsan beeshaas ee xilalka siyaasadeed ka haya dowladda uu hogaamiyo. Wuxuu u ballanqaadayaa inuu xilal iyo darajooyin cusub siin doono, qalad dambena uusan ka geli doonin, wuxuuna ka dalbanayaa wada shaqayn cusub. Farmaajo wuxuu diiradda saarayaa odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka, gaar ahaana kuwa ka aragtida duwan, wuxuuna tan iyo afgembigii fashilmay ee 27-kii Diseembar waday la kulanka labadaas daraf. Ujeedkiisu waa in aysan carqalad ku noqon damiciisa colaad hurinta iyo duulaanka ah. Wadiiqada labaad, wuxuu shakhsiyaadka ku jira siyaasadda ee dadkooda ka dhex takooran ee isaga hadda ku safka ah ku amray in ay warbaahinta ka abaabulaan isku dhifashada beelaha, waxaana toddobaadkan arrinkaasi ka dhawaajiyey dhowr qof oo Farmaajo u shaqeeya. Cali Maxamed Geedi oo ka qaybgelaya barnaamijka dooda Jimcaha ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, xilli uu la doodayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, wuxuu Geedi si aan ka gambad lahayn u sheegay in beesha ra-iisul wasaare Rooble ay afgembi ku haysato warbaahintii qaranka, taas oo ah fariin ka socotay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyaro Cali oo ku magacaaban xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan barta uu Facebooka ku leeyahay ku qoray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble duulaan ku yahay beesha Abgaal, wuxuuna Guudlaawe iyo Cumar Finish ugu baaqay in cadow uu ku tilmaamay inay beeshooda duulaan ku yihiin ay ka difaacaan. Laba Cali waxay ugu horeeyaan shakhsiyaadka ka takooran dadkooda, waana kuwa ugu liita shakhsiyaadka Farmaajo u shaqeeya ee burburinta dowladnimada iyo baabi'inta bulshadooda ku garab taagan. Farmaajo wuxuu xaqiiqsaday haddii doorasho la aado in uusan dib ugu laaban doonin xukun dambe oo Soomaaliya u qabto, wuxuuna doonayaa in uu ka tago waddanka marka uu burburiyo dhammaan wixii hortiisa lasoo dhisayay. Dhinaca kalena, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintiisii lixaad, waxaana isku soo dhawaasho laga muujiyay inta badan qodobadii laga dooday ee amniga iyo guddiyada doorashooyinka. Sabtigii, madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa falanqeyn iyo wadatashi ka yeeshay cabashooyinkii la xiriiray hufnaan iyo daahfurnaan la'aanta doorashada oo ay soo gudbiyeen midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. 4-tii Janawari ee sanadkan 2022-ka, mucaaradka ayaa madaxda miiska wadahadallada fadhisa la wadaagay soo jeedin ku aadan sixitaanka hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka, waxayna si adag u dalbadeen in la saxo habraaca doorashada si ay natiijadeedu u noqoto mid la wada aqbalo. Sida ay xoguhu caddaynayaan, midowda musharaxiinta ayaa maanta looga yeeray shirka si loola wadaago jawaabta soo jeedintoodii, taas oo shalay la isla meel dhigay kadib markii laga soo gudbay qodobkii ugu adkaa wadahadalka ee la xiriiray guud ahaan amniga dalka. Xogta dhacdooyinka ayaa ogaatay in shalay goluhu isla oggolaaday in sida ay mucaaradku sheegeen loo dhaqangeliyo qodobka ah in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka ay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-kii oday dhaqan, lana faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashadu dib u bilaaban. Sidoo kale waxaa la dhaqangeliyey soo jeedintoodii ku aadaneyd in hubin kadib ergada wax dooranaysa la diiwaan geliyo, lana faafiyo liiska magacyadooda, ugu yaraan muddo 3 cisho ahna fursad loo siiyo inay la kulmaan musharaxiinta kursiga ku tartamaysa, lana joojiyo lacagta laga qaado ergada. Hase yeeshee, ma cadda in madaxda maamuladu oggolaanayaan mamnuucidda malxiiska ama in shakhsi gaara loo xiro kursiga, iyo inay aqbalaan baaqii musharaxiinta ee ku wajahnaa in qodobka keliya ee musharax tartan doorashada looga joojin karo uu yahay faldambiyeed ay maxkamadu xukuntay. Mucaaradku waxay hore u soo jeediyeen in dib loogu laabto dhammaan doorashada kuraasta lagu muransan yahay, lana buriyo go'aanadii ay gaareen guddiga xalinta khilaafaadka ee dib u habeynta lagu sameeyey. Hase yeeshee, go'aanka qodobkaasi ee golaha wadatashiga qaranka ma cadda. Qodobkii la xiriiray amniga dalka iyo doorashooyinka oo musharaxiintu doonayeen in xukuumadda xilgaarsiintaas si buuxda mas'uul uga noqoto ayaa dhankiisa u muuqda mid aan sidii ay dalbadeen u hergelin, maadaama uu abuuray carqalad xooggan. Ugu dambeyntiina, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana dooda ka dhalatay arrinta amniga iyo sidoo kale ku milanka ciidanka ee arrimaha siyaasadda. Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in la siyaasadeeyey amniga guud, islamarkaana ay saameysay doorashada iyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa intaasi kusii daray in keliya ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey qayb ka mid ah amniga, siiba kan doorashada, islamarkaana laga haysto amniga qaranka, ayada oo laga leeyahay dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Haddii amnigii guudba la siyaasadaynayo, ciidamadii iyo wixii dhan ra'iisul wasaaruhu awood u lahayn qayb ka mid ah amniga qaranka oo amniga doorashooyinka keliya haddii loo igmaday, amnigii kale ayaa gacanta looga haystaa, dana kalaana laga leeyahay, waxaa looga reebtay. Taas ayaa keenaysa in ra'iisul wasaaraha uu codsado ama uu soo jeediyo in amniga guud lagu soo wareejiyo, ayuu yidhi mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ciidamada, wuxuuna sheegay in laga gaabiyey in la sameeyo isku dhafka saxda ah, balse taasi beddelkeeda la dhisay ciidan gaar ah si loogu adeegsado siyaasadaha isdiidan iyo fulinta dana shakhsiyadeed oo gaar ah. Wasiir hore Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa xusay in arrintaasi laga dhaxlay in ciidamada iyo saraakiishoodaba ay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee dalka. Ciidamo gaar ah oo Gorgor, Duufaan iyo Haramcad loo bixiyey oo dana siyaasadeed oo gaara laga leeyahay ayaa laga barbar sameeyey ciidanka xoogga dalka ama afartii waaxood ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Taasi waxa ay keentay inay siyaasadda ku milmaan ciidamada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusul duub ugu jiray inuu la wareego mas'uuliyadda ammaanka guud ee dalka, balse waxaa ka hortaagan madaxda dowlad goboleedyada taabacsan Farmaajo, waxayna hadda doodaasi saaran tahay miiska shirka golaha wadatashiga qaranka, inkastoo la dhaqaajin waayey. Dooda Rooble ee ah in Farmaajo laga wareejiyo mas'uuliyadda ammaanka guud ee dalka ayaa hadda u muuqata mid sii dhimanaysa, waxaana aad looga dooday shalay, ayada oo maanta la isku dayayo in markaasi xal waara laga gaaro cabashadii kasoo laabatay kuraasta dooran ee golaha shacabka, balse ilaa hadda wax la isku fahmay lama shaacin.